Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaynu ku guda jirnaa 10kii cishee khayrku uu aadka u faraha badnaa, iyadoo maanta khudbaddii la dhegaystay, haddana in la iswacdiyo, la iswaaniyo naftu kama daalayso, waayo khayr kastoo aynu qabannaa waa labalaaban yihin. Waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo nafihiinaba aan ku baraarujiyo maalmahan 10ka ah. Maalinta ugu dambaysa waa maalinta ciidda. Iyadoo aynu soo dadaalaynay sagaalka cisho hore, ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maalintaa ciidda inay ku gebagabeeyaan macsiyo Ilaahay subxaanah, intii lagu gebagabayn lahaa shukrinaq iyo Ilaahay oo looga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala intii waafajiyey u dhammaystiray khayrkaa u dhammaystiray. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacalaa: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu Ilaahay weyneeyo, inuu ku weyneeyo daacadiisa, inuu ku weyneeyo nicmooyinka wanaagsan ee Ilaahay u dhammaystira u waafajiyey. Dadkuna way dembaabayaanoo, laakiin waa laba: qof dembigiisa ka noqonaya oo haddii waxay ka dhacaan isla markaba waantoobaya, oo haddii uu ilooba xasuusanaya, iyo qof ku dhimanaya oo ku geeriyoonaya. Ilahay bayn ka magangelaynaye. Waxaa Cabdillaahi bnu Cabbaas saxaabigaada rasuulka uu ka wariyey, sida Tabaraani ku soo saaray mucjamkiisa, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic uu yidhi waa xadiis saxiixa, 5735, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin mu'minin ilaa walahu danbun yactaaduhu alfaynati bacda alfayna. Wuxuu rasuulku yidhi: ma jiro qof mu'mini ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caadaysto wakhti ka wakhti, aw denbun yuqiimu calayhi laa yufaariquhu xataa yufaariqa addunya, ama wuxuu leeyahay dembi uu ku dul taagan yahay oo aanu ka dhaqdhaqaaqayn ilaa adduunyada uu ka faaruqo oo uu geeriyoodo. Wa ina almu'mina khuliqa muftanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, laakiin qofkii mu'minka ahaa Ilaahay wuxuu abuuray isagoo ah mid la itixaamayo oo la eegayo oo la jarribayo, isagoo ah mid towbad keenaya oo marka la itixaamo ee dembi uu ku dhaco dembigii ka noqonayo, faraha ka qaadaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam nasiya, laakiin iloobaya wixii uu sameeyey, mararka qaarkood toobad ku masaxaya. Labadaasuu rasuulku u qeybiyey mu'miniintii: qof dembi intuu sameeyey ka noqday, haddii uu iloobay xasuustay, haddii la itixaamay toobad ka helay, iyo qof ku dul taagan oo qaa'im ku ah. Waxaan sheegi doonaa haddaynu rag nahay afar dembi oo dadku aanay dembiba u haysan oo ciidda ama maalmaha ka horreeya dad ugu sii diyaargaroobaan. Dembiga ugu horreeya waa gadhka oo la gaabiyo ama la xiiro ama wax laga qabto. Ma bannaana diiniyan, waa xaaraam. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: acfu lixaa, gadhkiina daysta, wa khaalifu lmushrikiina, mushrikiintana khilaafa. Waxaa soo arooray majuusta khilaafa, mushrikiinta khilaafa. Oo waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu caddaynayaa gadhku inuu waajib yahay, inaynu waajibkaa ka tagnan aynu ku dambaabayno, inaynu ugu ekaanayno jaridaynu jarno gaalo. Gaalo loo ekaadana waynu ogna, waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: risqigaygaba waxa la hoos yeelay hadhka warankayga, dulli iyo hoosayn oo dhanna waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaafta. Wuxuu rasuulku yidhi: cidda cid isu ekaysiisaana iyaguu la mid yahay ama iyaguu ka mid yahay, iyaguu la soo xaadiraya. Nin baa rasuulka u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulku safar uu ku jiro. Rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed. Nin acraabiyuu ahaa. Rasuulkuna haa unbuu ku yidhi oo way ka dhigan ama lagu ajiib. Kadib wuxuu ku yidhi: alrajulu yuxibu alqowma walama yalxaq bihim. Nin baa dad jecel aanu gaadhayn iska dhigdhigaya. Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba, qofka cidduu jecel yuu la xaadirayaa. Hadduu qofka muslimkee ninka ah ee garhku u soo baxay ambiyadii uu jecel yahay waddadoodiina uu marayo, inuu jannada la galana uu raadinayo oo uu rabo, garhkiisa waa inaanu taaban. Waxaad ku arkaysaa Qur'aanka Nebi Muuse oo Nebi Haaruun garhka qabanaya oo uu leeyahay: laa ta'khud bilixyati. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala acfu lixa. In laysku qurxiyaa ma bannaana. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxay tahay macawis xidhnow ama surwaal ama khamiise.
In aad qonofyada dhaafiso ama shullaha aad dhigto. Dadka qaarba waxaa laga yaaba waqtiyada kaleba inay gaabiyaan, se maalinta ciidda inay isku qurxiyaan marada ay doonaan. Waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalama qofka oo maradiisa shullaha dhiga ama qonofyadaa soo taagan dhaafiya u kala qaaday laba. Xadiidka uu warinayo Abidar iyo xadiidka uu warinayo Abu Hurayra, midna Muslim baa soo saaray, midna Bukhaari. Xadiidka Bukhaari Abu Hurayra uu warinayo, waxa uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya qonofyada, canqowna dadka qaar baa u yaqaanee, guntiga hoos ka mara, naar baa lagu gelayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naar buu ku goostay qofku. Xadiidka Abidar oo Muslim uu wariyey, waxa uu Abidar yidhi rasuulkan ag fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi rasuulku: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay maalinta qiyaame il naxariisla kuma eego, hadal naxariisla kulama hadlo, naarna kama saaro, cadaab weynna way leeyihin. Abidar baa wuxuu ku yidhi: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way hoogeenoo way khasaareene, waa kuwama rasuulka Ilaahayow? Wuxuu rasuulku ugu horraysiiyey kamaradiisa shullaha dhiga, almusbilu. Wuxuu ku xigsiiyey almannaanu, ka gallad sheegashada badan. Wuxuu ugu dambaysiiyey almunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, ka wuxuu iibinaya dhaar bayna ku iibinaya. Arrinta saddexaad waxay tahay ee dadka qaar ay isku qurxiyaan inay maalinta ciidda shay xaaraana ay cunaan oo ku xaragoodaan, jaad dheh ama sigaar dheh ama wax soo raaca dheh. Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam la yidhi: wayuxillu lahum atayibaat, wuxuu xalaalaynaya shay kastoo wanaagsan. Jaadkuna tayibaadka ka mid maaha itlaaqan. Qofka ku idhaahda waa quud awliyo, waxaad weydiisaa: reerkaagu ma cunaan? Xaaskaagu ma cuntaa? Walaashaa ma cuntaa? Jawaabtu waa maya. Waa wax xun oo wasakha oo liita. Adiguna ha samayn oo ha cunin, cid kalena ha siinin. Arrinta ugu dambaysa dadku uma badnee, in yar baa samaysee, waa heesaha dhegaysigooda, oo hadday idaacad tahay, hadday TV tahay, hadday meherada tahay, hadday gawaadhi tahay, aad arkaysa maalinta ciidda shawaaricda oo qaylinaysa, oo laga yaabo xataa af aan laba fahmahayn inay dadka qaar ay ku heysayaan oo rikoodhada ay saaranayaan. Ilaahayna subxaanah aayaad cadcad oo ku sugan Suuratu Lisraa, oo ku sugan Suuratu Luqmaan, oo ku sugan suurado kale ayuu ku sheegay inay xaaraan tahay, cadow Ilaahayna ay yihiin cidda heesaha dhegaysanaya. Bal Suuratu Luqmaan Ilaahay wuxuu sheegay kuwa dhegaysanaya in loogu bishaareeyo cadaab aliima. Se waxaan sheegayaa ciqaab uu sheegay xadiid axaadiista ka mida rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Waxau rasuulku yidhi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa iman doona aakhiru zamanka ummadayda dad sinada iyo xariirta iyo muusiga xalaashada. Riwaayaadka qaar khamrigaa ku jira. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yakhsifu Allahu bihim alarda, Ilaahay dhulkuu la goyn doonaa, wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, waxaanu ka dhigi doonaa doofaaro iyo daanyaro. Ilahay bay ka magangelna subxaanahu wa tacaala. Waa waciid shadiida oo daran. Bal wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa heesaha tumanaya qaar ka mid oo buur eg degan inuu miskiinu imanayo oo sadaqa u weydiisanayo, ay ku odhanayaan: subaxda nagu soo laabo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waaba u baryi maaya, buurta intuu qaado ayuunbuu dhakada ka saarayaa. Waa ciqaab haddaan la helin iman doono aakhiru zamanka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanah. Camalada khayraadka iyo saalixaadkaana Allah inaga aqbalo. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.